Ilaan qof guri ku jiraa cidna uma imaanayso inta badan sida qaalibka ah oo security hor taagan. Laakiin ganacsigii annagaa dalkeenna dhisan weynay, annaga ayaa dalkeenna dhisan weynay, annagaa macnihii dhaqaalaheenna waxaanu meel walba duqurbiyaa gashannay. Waxaan nahay shimbir geed saaran oo kale, geed saaran. Geedkaasi haddii jiridda laga gooyo, finita la musica. Geedkaasi haddii dab uu qabsado, finita la musica. Geedkaasi haddii dabayl xooggan ay timaado uu dumo, xoolehena waan la dumaynaa. Ha, hadda ma fahmaysaa? Marka Soomaalidu waxaan u sheegayaa, Talyaanigu wuxuu yidhaahdaa "Non mettere tutti i vostri uova in un paniere." Ha, uovi lama dhihi karo, ilen uove lama dhihi karo, waa mahmah. Non mettere, ha dhiganina ama ha dhiganin, tutti i vostri uova, ukuntaada oo dhan ha dhiganin, in un paniere, hal dembiil keli ah. Dambiil aan wada dhiganay he. Burcadbadeedka wixii macnihii xaaraan uu ku soo qaatay Kenya, wixii ma arkaysa shacabka dhiigooda lasoo shubtay, mas-uul, xildhibaan, waxaad doontid ku sheeg, dhiig miirato, ganacsato, Kenya. America wixii ma arkaysa ilmaha ayuuta laga galay, dhuunta laga qabtay ilmihii, Kenya. Yurub wixii ma arkaysa 40 sano macnihii loo cadaabmay, xaaraan iyo xalaal la isku daray, Kenya. Wadaaddo waaweyn ayaaba noo xayeysiinaya aqalka quruxda badan, bilicdasan, kala weyn, kala kacsan ayaa lagu leeyahy idaacadda. Haddaad tagtidna bulaacad, ciriiri, khiyaano, xaaraam waay beecaasi. Culimadaa noo sheegtay, Sheekh Xasaan baa sheegayay, shiiqaasi shabaab waayay dhahaan, shabaabnimadiisa ha iska ahaado, laakiin macnihii waa nin xaqiiqada u nool oo runta sheegaya, xaqa macnihii reerkiisa xataa macnihii runta ka sheegaya, kaasaana anfacaya Soomaaliga. Marka sidaasi awgeed kolley hantideenna meelaha waa dhigdhigannay, dhammaanteenna waa ku wada jirnaa. Beertaa lagu wada jiraa bay tiri naagtii heesta, wadaad iyo waran laba, beertaa lagu wada jiraa. Gosayna Soomaalida joogtayow, pay close attention. Aniga digniinaan dhiibaya. Daarood noqo, Digil aw Mirifle noqo, Danwadaag noqo, Dir noqo, macnihi may iyo maxaa magaca siman, Hawiye noqo, yaa meeshaasi balaaya ka higle ee ka carar Soomaaliyow. Ha, dadkaana haddii ay mar soo dhaqaaqaan, waxaad og tahay baangaday isku dilaan. Baangad waa taqaanaa baan u malaynayaa. Waa dad baangad isku dilaaya, baangad ayay isla dhacaan. Walaalayaal, ma arkayse madaxweynaha Soomaaliya wuxuu dalbaday shirka golaha wadatashiga qaran ayuu maalinta berri doonayaa. Ma u suuroobayaa? Su-aashaas adaan ku weydiinayaa, Ilaahay baa og, laakiin adiga waa ku warsanaya adoo daawadayaasha iyo dhegaystayaal calaacaleen. Kadibna markii hore waxay soo kiraysteen askar bay soo kiraysteen, maleeshiyaad u dagaalama. Markii maleeshiyaadkii waxba qaban waayeen, haddana oohin bay ku dareen. Dulqaadka marka iyo samirka sida laysu dheer yahay meeshaasaa ka fahamtaa. Soo dhowow walaalkayow, adoo raalli ah, maxaa ku haya?
Jirto oo ehelna ma jirto. Ilaahay ku dhaarshi, maanta waa kanayd, xaggee aadaa, xaggeen aada? Wax yaroo lacagoon heesaan kala baxay. Maanta meeshaan cidla ayaan taaganahay. Bilaa Ilaahay ka cabsada, naga soo gaara bilaa. Soomaalinimo haddee jirto oo ehelnimo jirto ee dowladnimo jirto, gurigayga saana loo galay. Walaa caleeg xashii Maxamuudow, haddee arrinkan warkay sidaana ka waabaanay, waa hoognay, waa balaanbaanay, meelaha ilaasana ma naqaan. Ilaahay amarkiis, wallaahi halkayna meelaha geyna ma naqaan. Meesha u guurna xataa waa lasii qaxinaa layidhi. 14 goof oo kale ayaa dhimanaa, lasii dumiyaa layidhi. Lix goof ayaa hadda jirta. Bilaa caleeg, Soomaalnimo haddee jirto naga soo gaara. Hadday dowlad Soomaaliya caadil tahay ee ummadeedu naxayso, gurigayga saanaya.
Laakiin way shaqayn weydahe. Hawiya Digil Miriflana soo weeraray baasha in loo gado, Hawiyow kaca, way shaqayn weydahe.
Adeerow, ninka waa u gurmas, ninka waa u gurmas.
Dhammaadeen wixii u gurman lahaa, dhammaadeen.
Wallahi cabaad intaa arkaya, cabaad ka foolxun weligay ma arkin. Odayaa wuxuu yidhi, war bahalku adagaa yidhi mogti. Markaasaa yidhi, bahalkee? Markaasuu yidhi, bahalka maskuwaaga mataqaanaa, tuneelada ka dhex baxaya, tuneelada. War joogaa la yidhi, maadkee meel ka jilicsan uu helay.
Ma fahamti? Marka hadda reerka inay adag yihiin moodayna gowdhe, ilaa dadka dad ka jilicsanay xireen yaa horaa ninkaa Xasan suu u fiirsanaya kaaga dara maanta vilada maaragtay. Vilada wuxuu ka fiirsanayay mataqaanaa shaashad weyn oo mataqaanaa meel u taala oo Farmaajo u dhigay uu ka fiirsanayay, no asagoo macnihi qoslayay. War ninkaa ma nooxa kaaga darata.
Maxay yidhaahdeen? Waa hoognay, waa ba'nay. Waa hadalka eelunaarka markuu naarta gala, maaragtay, hadalka Ilaahay waa hoognay, waa shaqal dheer waay weliba, hoognay, ba'nay.
Wuxuu raacinaya oo kale wuxuu leeyahay dabdamiska ogeen ceelasha biyaha iga daba yimaadeen yiri inteena loo wadaa. Waxaa soo xasuustay hadda ka hor Salaad Jeelle wuxuu yidhi
Intaas keliya kuma darine, meeshaan sii aadi lahayna macnihii waana laga sii kicinaa yidhi, haddana way qoran tahay.
Borobi borobi odiyo aadan, ninka u gurbo, ninka u gurbo, cabaadkaa ka dhamaaday. Midda kale waxaan soo xasuustay Salaad Jeelle hadda ka hor waruu dhihi jiray tan waa qaxmo hurtu yidhi, mogtahay, tan waa qaxmo hurtu. Marka makaaraana loo qaxayaa yidhi, dhanka Kaaraan mise Fiorenza iyo dhankaas la aada. Fiorenza waa adiga macnihi waxa waaye jidka dheer waaye xagga aada ilaa iyo geedkaaba xaggeed. Wallahi hadalka Salaad Jeelle igu soo dhacay.
Salaad Cali Jeelle muxuu yidhi? Mar kale ku celi.
Salaad Cali Jeelle wuxuu yidhi tan waa qaxmo hurtu yidhi. Ee tolkayga haddaad fiirsataan yidhi 3 beriyay qaadane, haddaad soo gashaanna hal maalinay qaadanaysaa yidhi. Laakiin waxaan idiin sheegaya yidhi tan waa qaxmo hurto, makaarana la aada iyo dhankaan iyo badda mise Fiorenza iyo dhankaana loo qaxaa. Marka Fiorenza cabirka la saara dhag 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 waa kontaroolka Balcad wixii kasii xageeba jidka dheeraa wadna qabad.
Waaya, laakiin xisaabta waxay damceen inay u bedelaan xalay, yacni Raxaweyn baana soo weerartay, Hawiyow kaca, laakiin Hawiyi wuu kici waayey, maxaa ku dhacay?
Waxaas maa jirta meesha miya xasilugaya jooga meesha suu u fiirsanaya kaga dar.
Marka ma waxaa leedahay ee Baraawe 80kii wiil ee xirkay uu hogaaminayay haddii saraakiishii ku soo duushay la laayay, Irir Samaale sidii loo lahaa ee shaqayn weyday, hadda macnihi Hawiye uma shaqaynaysa marka, soo maahan hadda?
Waa meesheedii waa ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Mideeda kalena war kaloo niinoo ku wadaa 10,000, 12,000 maa leeyahay mise 10,000 iyo jarjar oo Ethoobiyaana soo galay, waxay wadaan hubkii maalin soo galayay saddex jibaarkiis.
Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya ayaa noo soo gelisay markay dheheen maanta wayba ka dareen miya? Maxaasay u wadaan?
Dhanka Hiiraan ay soo galeen hubkii oo dhanna dadaya, laakiin baabuur dhaadheer dherarkaas oo buubuuxo oo hub iyo mataqaanaa rasaas ay soo geliyeen iyo 10,000 oo la socdo oo Etoobiyaan ah, waxa tira badan ayaga.
Laakiin ayaan dhoweyd Habargidir waxay dhaheen annagaa cabdibalayaal qaadanay, ciidamada Itoobiyaanka annagaa dal ka saarnay oo hor istaagnay. Haddii marka macnihii hadda ay soo galeen, maxay hor istaagi waayeen Habargidir?
Wuxuu yidhi magacaayo, wuxuu yidhi looga joogo yidhi ya looga joogo. Marka aragaan waxaa mataqaanaa ceelasha biyaha al burburinaya.
Waaya, ee ceelasha biyaha emay haddaan u noqono, Habargidir waa dagaalamaynaa bay dhihi jireen, laakiin Habargidirtii ciidan ay soo kiraysteen, maxay u dagaalami waayeen? Ciidan usoo kiraysteen, waana la buriyey ciidankii haddana aawey.
Warka wax dagaal yidhaha ma jiraan, intii la ceeshi kara waa la ceeshay. Hadda warkii Salaad Jeelle waay violence dhagaasa loo qaxaya. Macnihi waxa waaye wax hadda ka horba Yuusuf Garaad la yaabay, naag tiri shiirka waa bishaala laiga qaxiyey, alaabtida badanka la igu tuuray, yiri xageed ka timid marka hore? Waase tiri Guriceel. Macsalaam yiri, igu dhib waryaha ku telefon maxaa mikrofoonka.
Marka Waaya,
Marka ceeb Allah suraadano. riya qof
laakiin ma moodaa runta inay timaaday? Annaga Xasan markii sidaa loo doortay waxaan dhahnay mustaqbalka Soomaaliya annagoo ka warramayna, Xasan Sheekh Maxamuud madaxyo badan wuu qallajin doonaa ayaan dhahay, dictaatoriyadna wuu u socdaa ayaan dhahay, ee xarumaha dowladdana inuu ka saaro Hawiyaha loo keenay ayaan dhahay. Ma soo baxday mise ma soo bixin?
Ma saas waay, saas waay, jaal xaq waay. Macnihi waxaa macnihii suulay baadilkii iyo mataqaanaa macnihii warkaas waa dhan yahay xadiis oo kumbulate waay oo saxiix ah. Xaqa hadduu imaado waxaa suulaya baadilka iyo kibirka.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Cabdifitaax Imey oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Maanta Habar Gidir, ma arkayse, macnihii wax walbay samaysay ee Digil iyo Miriflow, Hawiyow ku kaca, Digil iyo Mirifla dhul naga jebinayo xoog, way shaqayn weyday. Daarood baana qabsanaya Mareexaan, way shaqayn weyday. Ma arkayse, ciidan bay soo kiraysteen, bootadii hadday dhammaatay ciidankii lacagtana way qaateen, xabado dhowray rideen, isla markii iyaguna way carareen. Sidaasi awgeed sheekada marka hadhahadha ay ku soo dhammaatay. Marka beenta mareegteedu way siibatay, runtii baa timaaday. Wax dagaalamaya ma hayno, qiyaamaha kacayay dheen, qiyaamaha ma hayno. Bal aanu soo dhowayno xalay Habargidir sida ay u doonayeen in ay Hawiya u kiciyaan. Haye, soo dhowow.
Waxaan ka mid ahaa odayaalka Ceelasha oo nabadoonyada aan ku juray. Nimanka Mariixaan waa yimideen, odayaal dhaqameedaa noo yimid. Odayaal dhaqameedka noo yimid waxay dhaheen: annaga haddaa wax lahe, haddaa waa ka xaalaynaa, gogolaa ka tiil. Saaka waxaan aragnay 8 saa xalay, waxaan aragnay ciidamana kor joogo, hantidi waxaaye baqaaradii, guryihii, guryo dhul dukumiintiyaho laamiga saarnaayoon lahayn oo walaalahay leeyihiin, hee Xaaji Cabdulle Macow, Maxamed Muxudiin Macow, ayagoo niman leeyihiin, iidoo la dudumaa oo ciida yimidoo dudumahaan aragnay. Taliyaalkii waa wacnay oo Ceelasha joogay, kulli taleefanyada waa qaba diideen. Waxa waaye Koonfur Galbeedaan haysato, xoogay nagu haysta.
Yaa waxaa waaye, muxuu yidhi lafdiga? Waxaa waaye Koonfur Galbeedaana haysata, Mareexaan odayaashiyaa noo yimid. Bal isku qabaad intaas keliya laxan haddaa saartid, you understand much, wax badanaa ogaanay, lakin wixii way shaqayn waayeen. Stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation walaal baa qadka si toosa ugu jira liveka. Walaal, live baad ku jirtaa. Ee Ceelasha Biyaha waxaa ka dhacaaya maxaa ku dari lahayd?
Kasalaami adiyo asaabtada kihiran, maasha Allah. Horta eed baan la soo wararka fahamtay.
Ku soco, isdaba dhigo walaalkay.
Haa, mayba horta Ilaahay awoodna dadkii awoodi sheegadaayan foola macnaha mayba lanku argaa jijine.
Ku soco, isdaba dhigo telefoonka.
Mayba laa haa, tana waraayano insheed dabdamiskana way hanoqee tan Ceelasha maanaan sida afa kadala marmay leeyin insheed marihaanga maanaa meeln oo kayahay, marna may leeyin raawen, marna asin shabaab inte lanka toos yoo baska dhacayaasan.
Sax.
Marka awaad wal may kasaraayo mayba waha meel siis damba awaad magafayle hobi awoodaayo may miskureebana.
Ha dagaalamaanaad leedahay Habar Gidir hadday awood leeyihiin.
Haa, maanaha balaawi kootiyo awoodan lana meelkana miwe Soomaaliya awood ki leeyin.
Yahay. Sideed u aragtaa marka cabaadka ka baxaya hadda Digil Mirifle iyo Habargidir? Yaa dulqaad badan? Digil Mirifle oo intaasoo dhiba lagu samaynayo qax Ma cabaadi jirin saan u malaynaya inta badan, laakiin Habargidir waa hoognay, waan baanay leeyihin.
Bes.